Central Soomaaliya ee AIDS Commissionka wuxuu ka dhawaajiyey Global Fund inay taakulee jirtay, heshiiskan ay ku qorayd sanadba sanadka ka dambeeya inay jarayaan miisaaniyaddii ay ku taakuleen jireen AIDSka. Okay, sanadkan wuxuu sheegay inay gebagaba tahay, lana jaraya, ay soo dhammaatay. Horta lax kasta shilinka is dhigto ayaa lagu qalaa. Aniga waxaa waayaana ku ahay how to create fundraising. Wasiirka wasaaradda caafimaadka, Doctor Fawziya Abikar Nuur, waxay qaaday tallaabo bacdama guddigii AIDSka iyo dadkii la noolaa ay Hormuud u casuuntay, ganacsatadii ay u casuuntay, ay ka codsatay in loo sameeyo fundraising. Waa tallaabo ay qaaday wasiirka wasaaradda oo ah mid qiimo badan. Markaan aniga bilaabayey howshan mental healthiga, hal qol ayuu ahaa, hal qol 4 mitir ah. Laba qoley oo wiilkayga lahaa ayaan u soo iibiyey artistihii qorayey Xabeeb Hospital. Waa laba qoley, 15,000. Waxaan marka maanta Xabeeb halkuu maraya? Halkuu maraya? 10 boos oo 50 by 50 ah ayaan ka dhisnay cisbitalkaygu qiimaha badnaa dalka. Aniga lacag malihi, akawnkaygu waa eber, caruurtayda iyo xaasaskayga waxay degan yihiin kiro. Yaa dhisay? Waxaa dhisay shacabka Soomaaliyeed. Gabar baa maalin Soomaali waxay tiri, "Doctore, maxaan kula qabanaa?" Waxaan ku yidhi, 10 boos oo 50 by 50 aan haysanaa. Ma aqaan gabadha, Virginia iga soo wacday, Virginia iga soo wacday. Maanta gabadhaas waxay samaysay events, lacagay ku aruurisay. Hadda waxaa noo dhisan cisbital $350,000 ku kacay. AIDS Commission waxaan ugu baaqayaa baraha bulshada inay dhigaan, markee maanta adduunka waa village oo kale. Wasiirkii ayaa idin taageersan, chance baa haysataan, senatorkii ayaa fadhiya. Sidii gabadha sheegaysayna waa in national policy oo AIDS baarlamaanada ay ansixiyaan, kii mentalka la ansixiyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.